Mu'miniinta qofka ugu iimaan badan oo ugu iimaan dhammaystirsan waa kan ugu akhlaaq wanaagsan. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: ana zaciimu beyt fii acla aljanna, aniga ayaa beyt, guri, fii acla aljanna, jannada meesha ugu saraysa ku yaalo, anaa u ballan qaaday. Liman, qofkee wey? Liman xasuna khaluqu, qofka akhlaaqdiisa ay wanaagsanaadaan, meesha ugu sarayso ambiyada iyo maaragtay dadka shuhadada iyo saalixiinta iyo kuwa ugu wanaagsan ayuu macooda ahaanaya. Maxuu ku gaaraya darajadaasi? Waa akhlaaq wanaagsan. Xadiis Tirmidina waxaa ku sugan: ina arajula la yasilu darajata alqaa'im asaa'im lixusni khuluqihi. Wuxuu gaarayaa qofka darajada qofka maalin kasta sooman ma oo habeenkoo dhan taagan. Muxuu ku gaarayaa? Akhlaaq wanaagsan buu ku gaaraya. Idan akhlaaqdaada wanaagsan ayaa janno ku helaysaa, oo maqaamka ambiyada ku helaysaa, oo wanaag ku helaysaa, oo khayr adduunyo ku helaysaa, oo khayr aakhiro ku helaysaa. Xataa barwaaqada iyo dhaqaalaha iyo wanaagga iyo khayrka akhlaaq wanaagsan baa lagu helaa. Qofka akhlaaqda wanaagsan dadkoo dhan baa jecel. Haddii dukaan ay leedahay oo u furan yahay, dadkoo dhan baa kusoo leexa: war heblaayo inoo geeya, waa qof wanaagsan. Haddii xataa deen aysan bixin, wejiga bashaashka, soo dhawo walaal, maxaan kuu qabtaa? Wallaahi suurtagal ii ma aha, waan ku siin lahaa, laakiin hadda suurtagal. Tartiibtaas iyo akhlaaqda wanaagsan wax badan ba soo daraya. Marka khayrka iyo wanaagga iyo diintoo dhanba waa akhlaaqda wanaagsan.